Maxay la niiqniiqlanayna? Maxaa ku haya naagtan hinaasisan? Maxay
Aynu ka jawaabna naagtani qabiilkeeda ha sheegto.
Naagtan hinaasisan maxaa haya waalan? Na aamus, aamus.
Yaa tahay yaa tahay?
Ku sheegtay boqoranay, ku celcelisaa.
Waan dejiyey.
Ku celcelisaa boqoranay, waa reerkaad leefleefaysid dee, maxaad dhegaysada ilata, maxaad qoraysaa?
Sare mudiga gal, Walaa mudiga gal hablihiina.
Boqoranay. Inaadeer boqoranay, waa runtaa kuu sheegaynaaye.
Aywa, sare mudiga gal, hadalka markuu yimaadaad sheegi doontaa. Reexaan baray soo dhow.
Waa bahasha, maxaan ku yidhahdaa, madhibaal kale ka riday, waa maxay sababta la isku caweertay? Aad baan idiin salaamayaa. Horta waxaan u malaynayaa xagga siyaasadda iyo maakhirnimadeedun baa laynagaga wacnaaday, dee dhibima jirto. Kursigana wuu usoo dadaalay, qabiil yimaadaa.
Qolama tahay reexaanta, waa qolama.
Yaa maxaan ku yidhahdaa?
Maxamedow.
Reexaanta waa daarooda walaal, muurka gal. Maxaan ku yidhahdaa, ilaa reer waliba uu ka hadli karaaye, amba mar baan ka tirsanaaye. Waxa weeyaan markaa, maxaan ku yidhahdaa, ani waxaan aaminsanahay kursiga horta waa la yimi oo dee qabiilba mar buu yimaadaa. Qabiilada ugu waaweyn ayaynu ka mid nahay, awoodeenaynuna ku nimi. Markii horena awooddeena kala. Haddaba waxay tahay, maxaan ku idhahdaa, kursigii waynu nimi. Ama siyaasadda nin waliba waxbuu kaga taga, ama nabad ha kaga tago ama xumaan ha kaga tago, nin walba horta wuxuu kaga tago dee way raacdaa, kamana hadho. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg. Marka ani waxaan aaminsanahay dee madaxweynuhu halkuu la maro, inagu qalinkana uma hayno, waan dhaliili karnaa sida ummadda kaleba u dhaliisho. Maxaan ku idhahdaa, laakiin wixii uu ka tago de isaga horta u qoran tahay. Inaga shacab ahaan waxaynu shaqo ku leenahay male. Hadduu mid isagu isku xumaynayo noqotay, haddii mid isaga anfacaysa noqotay, haddii mid dadka anfacayba noqoto, aniguse waxaan aaminsanahay dee waddanka systemkiisunbaa la raacaa. Waddankan 33-ka sannadood system ba u jeexnaa, mid qof quri ka bedeli karana. Systemkiisa lama bedeli karo waddankan, maadaama ay systemkiisu la bandhangarayn karin oo for a long time sidan ah oo maaragta qabiilada lagu fadhiista ay tahay. Ani waxaan aaminsanahay, maxaan tidhaahdaa, ii sheeg, maanta inagu waynu aniga may maqashaa?
Haa, ayaga ku maqlaa si fiican, sidaa waan ku maqlnaa.
Marka ani waxaan aaminsanahay maanta Garxajis wuu koray. Intaana dee kuma eka siyaasadeenu, siyaasadda dambaynu leenahay oo tutaa ka dambaysa baynu leenahay. Ani waxaan aaminsanahay fikirkayga in Ciro cagta waxu dhigo, waayo runta haddii laga hadlo siyaasadu waa gelin dambe. Maxaan ku idhaahdaa, dowladdiisu way cusub tahay. Markaad dhinac isu liinbixisid oo isliinbixisid, waa inaad balance bahasha u samaysid. Adeero, waxaan anigu odhan lahaa bahasha balance u samee oo maxaan ku idhahdaa, sidii aad labada dhinacba aad, maxaan ku idhahdaa, dhinac walba waxaad la yeelataa dee inaad ogaatid. Haddaad intaad qolo qura korka iska saartid, dee qolo quri, maxaan ku idhahdaa, adigunbay kumijaxaabinay meeshana. Dee wax waa maaragtay qabaa'il isu tegay, mid waliba siyaasaddu dhinaciisa ka eryanaya. Xisbiyada mucaaradka abaa yimi. Innagu markaynu wadani nahay, horta xisbigeenaa feerasa, waa in wax la garto. Xisbigii aynu Garxajis ka soo baxnay, Habar Jeclo maanta kaan waxay ugu badan tahay waa xisbi ay leeyihiin the beginning of iyaga ayaa foundationka u dhigay oo leh. Marka loo eego xisbiga Wadani waa xisbi Garxajis isaguna uu foundationka u dhigay. Kii Kulmiyana waxaa hamid ay Habar Jeclo foundationka u dhigtay. Kadib xisbiga qaranka intaanu u gudbin, magaraysaa, xisbiga nin baa ku suntanaada, qabiilkiisu la tagaa, qabiilkiisaa soo saara. Markay qabiilkiisu la qaataan ayuu wuxuu ola tagaa, maxaan ku yidhaahdaaye, ururnimada iyo codka kalena dadka weydiisaa uu xisbi qaran ku noqdaa. Kadibna ciddii kasta iska soo sharaxda markuu ballaadhay sida birdaa u kala baxo ee dee xisbi la ansixiyey oo soo gudba noqdo ee xisbi ahaan u gudbo inta
Ay raacantay, su'aalaan ku weydiiye, ma kula tahay iska dhaadhicinta inta lagin cod ku siinayo mar labaad kusoo baxaya Ciro madaxweyne kusoo noqonaya Habar oo dooranayso?
Anigu ma umalaynayo, maxaan tidhaahdaa, ii sheeg, inuu cod ku helayo. Qofku wuxuu cod ku helaa, maxaan tidhaahdaa, marka horta adigu isku kalsoon tahay. Cidina isuma hambayso baan anigu aaminsanahay. Afrika meesha weliba la joogaana waxa weye waa iska ruleless. Maxaan tidhahdaa, cid wax ku siinaysaa ma jirto. Shacabka Somaliland sida uu wada ahaado ayuu horta qofka ku galabsadaa.
Haye, su'aal labaad baan ku weydiinayaa oo aan Boqorna weydiiyey. TikTok waynu joognaa, dhalinyartu berigii hore Cira mucaaradka ahaa walaalaynu ahayn, Garxajis baynu taagnayn. Qofku Garxajis markuu intuu marka qolamaatay Garxajis markaa taginbu qofku jilibkiisu sii sheeganayay. Waxa berigiisa wax Ciidagale la yidhaha ma jirin. Madaxweyne Cira markuu Cira madaxweyne noqday, Labadii reer waa la isu sura oo dhalinyartii baa iscaayaysa, oo waad ogtay oo dee waxaa dhacaya oo adiga arkaya, oo dadku qaar leeyihiin dee qaar dowladda ka tirsan baa xitaaba aynu inagoo aragnay oo u hadlaya sidii jirida oo weliba xaqiiqeybta madaxweynaha ah. Waxaan dhibta taagan labadii reer way kala gurteen, Habar Yoonis iyo Ciidagalaa la isku haysta. Dowladda ka qayb masleedahay oo ka qayb qaadanaysa kala dirista labada reerka.
Waa dowladdu waxyaabaha mistake ku samaynayso. Mistake u horeeya, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waxa weeyaan de qof communitygiisa burburiya community kalena ma kabo. Community kalena koobkaaga shaaha ay markaad koob weyn wadatid oo uu xaas kuu joogo ayaa inta kale lagugu daraa. Hadduu Cabdiraxmaan maanta qabiilkiisa ama kursiga markuu koray ku ilaawo oo ay ku kala dul jajabaan oo maxaa kule nin walba qabiilkiisa baalaha ka raaca, ummadda kale wuxuu qabanaya waa loo sameeyey, laakiin qabiilku waxa weeyaan meesha qabaa'il baa lagu fadhiyaa. Haddii Ciro reerkiisa wadan kari waayo, reerkiisii day isku dul qabsadaan, weliba ay ka timaado inuu maxaa ku rahda la isugu dhiibo, la yidhaahdo kaa xaqir iyo kaa xaqir. Aniga waxaan u arkaa disconnection inuu xidhiidhka isaga iyo cid udhaxaysa ma garanaya uu kala lumay. Dhalinyartiina waxay ku socotaa meel xun oo dee dhalinyartu ma laha caqliga weyn marka laga shaqaysiiyo wada dhalashadu. Dee waxa weeyaan wax midna keligii nin keligii maanta la rabaa ee ciidagalahan iminka la hor ordayo ee kaah la hor dhigayana, dee weligeedba Habar Jeclo way joogtay. Hadday Ciidagalo u codaynay, Habar Yoonis hadday u codaynayna, dee waxa weeyaan xaafad bay adduunka ka wada degaano, waa Burco laba qow baa la kala dhahaayo, laysuma gudbo. Maxaa kale, Ilaahay baa runta jecela. Hadduunbaaba xiriirka dee markii daniisbaday la orday, maxaan ku idhahdaa, waa looga relationshipkooda. Marka ani waxaan aaminsanahay haddii Ciidagale la jecel yahayna, dee Faysal wuxuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaq. Haddii Habar Yoonis la jecel yahayna, Ciro wuxuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaqa. Marka iyagu quwadooda isu geeyeen sida reeraha kale waa lagaga ilbaxsanaa xagga ayay horta quwadooda wax ku noqdeen. Cirona maanta inuu dee siyaasadda Garxajis kaangooyo xaq uma leh. Ciro kursigii wuu kora, xaq nooguma laha inuu siyaasadda Garxajis ee futureka kaangooyo, waayo xaq waxaan ugu leenahay inuu isagu maadaama aanu wanaajinay, tolnimo ku saarnay, aanu u hagarbaxnay inagoo midaysan sidii raggii hore jaanis u helin. Wuu ka wada nasiib badnaa raggii Garxajis, wuxuu ka wada nasiib badnaa ninkii wadanka dhan qabtay ee maxaan ku idhahdaa la odhan jiray ee maxaan ku idhahdaa sheeg Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariista, uu ka nasiib badnaa, waayo tolkiisoo midaysan oo waxaan kuuri dhimasho iyo tacab iyo naf iyo maalba la hortaagan ayuu helaa. Faysal wuu ka nasiib badnaa, Gaboos wuu ka nasiib badnaa. Maadaamaad intaasoo nasiib nagu dul heshay oo maanta yaroo weyn laysu qaraaco lagu garab istaagay, adna waxaa muhiima inaad dhallinyartayada iyo isku xinaanshahayaga wax kaleba yaanan kaa faa'iidine, dee inaad maxaan ku dhahdaa taa nagaga tagtid oo taa maaragtay aad taa noo tixgelisid oo wixii na kala dilayaa maaragtay xagga dowladda aanay nagaga iman oo maxaan ku dhahdaa sidaa laysugu dhiibay. Haddii aad taa noogu abaalguddo, dee waxa weeyaan annagaa nagu jisaartay oo reernimada iyada ku jisaartay oo maxaan ku dhahdaa sheeg dee madaxweynayaashii kale dee dadkooday uga tegi jireen iyagoo isku duuban. Marka waxaan leeyahay mar kastana reerka mas-uul ayadaa maanta kursiga fadhiya, kursiga ayay wax ku kala tirsanin, isqabshashadooda hala soo gareeyo. Madax dhaqameedkana siyaasiga ka dhigtay ee siyaasadaaba duulinayaa.
Waxaa su-aalahaas dadka iska weydiinaya, su-aal kale ku weydiinaya.
Reerka walaal siyaasadda madax dhaqameedkana siyaasadda ka dhigtay ee markii dambena kala yaacisayna, dee walaal reerka howlahooda ha noo qabtaa oo dadka madaxa iskula jira da ha u dhameeyaan. Anigu waxaan u arkaa isindatir laleeyahay tolkay baa tihiin oo idinku marnaba eed sheegan maysaan inay Ciro horta kadinka ka saartay. Tolkay baa tihiinoo dee haddii uu arkay Ciro iyadoo loo midaysan yahay oo Ilaahay nafibax siiyey oo Garxajisaan isku xidhnayn ay isugu xidhmeen, dee waxa fiican inuu maxaan tidhaahdaa ee ragga kalena waxu hambeeyo, aanuna odhan inaanu sida muraayadda daawanayno caabudayno. Waa inaanu arkin, waanu nici karnaa, waanu kasoo horjeesan karnaa haddii uu qabiilnimadayada noo tixgelin waayo. Waa midda kale waxaan u sheegaya dadka kalena, dad kale maxaan ku yidhaahdaa ee ii sheeg odayga Boqor Buurmadow halkaa wuxuu ka sheegay annaga labadaba inoogu badisa. Horta Boqor Buurmadow waxaan leeyahay oo dee hadalkiisi iyo hadalka maanta reerka ku dhex jirana ah inantaasuna hore uga dhawaajisay oon anigu aaminsanahay. Horta waxaad ogaataa nin wada dhashaa wada dhinta, annagu reerka Habar Jeclo Ehelnimadayada haddii cid kale u kala tuurtay bay u yaaceen, oo taana waa mid lagaga ilbaxsan yahay. Fishin dheerna ma laha oo ma aha maanta siyaasaddu dee maanta qura ma taagna. Annagu wax kasta waxaana nooga imboortansanayd mid aanu anagu soo dooranay oo midhihiisa jaranay oo aanu garab taaganay inuu noo yimaado. Taasaa ta Ciro nooga imboortansanayd, waayo Ciro markiisa soo sharaxayay dee Siilaanyo isku soo sharaxay isagoo rag kale lagu karbaashayo, Faysalkaa lagu karbaashayo. Marka ani waxaan aaminsanahay community ahaan annagu waxaanu nahay dadka communityga iyaga gaarka ka haya, waxaana dadka ugu waayo aragsan wadanka waxa ka socda wadanka ee maxaan ku yidhahdaa. Marka waxaan aaminsanahay dad la hoos marsan karo horta inta qolkan timaadaa ma aha. Annagu markaan isu mucaaradaynaa, dee haddaanu cirka dhexdiisa iska taagno iyo haddaanu dhulka iska taagno, dee odayga Ismaaciil Isxaaq cid kale dhali maayo. Labadayada ah cabdoo waa laba cabdoo horta, labada cabdoo buu dhalay ee 6 bilood gudahood isku mudaharaaday, isku mucaaraday. Maxaan ku dhahdaa, madaxtooyaduna qayb bay ka qaadatay oo weliba warning iyo digniin uga dirayo. Waxay ka qaadatay dhalinyartu leader bay lahayd, dhalinyartu iyo communitygu leader bay lahayd. Qalbiyanaanu u dooranay na anfacayay, qabyaaladii waxa meesha ka jira la bartay, la og, afka laysaga qoslayay, waxaan waxba kama jiraan. Wuxuu ahaa Liibaan. Arrintaa Cira uu ku fashilmay inuu waxba ka qaban kari waayey, inaan sidaanu anagu u dhowray uu community ahaan noo dhowri waayey, oo sidii aanu anagu ugu lisnay uu noogu lisi waayey. Adeer intiibuu ku qaldan yahay. Marka maxaan ku dhahdaa, ii sheeg Liibaan Kaah iyo walaalo waxaanay Kaah naga warheedhee. Horta Kaah ma anagaa dooranay? Bal anigu waxaaba ka yaabay Ciidagalana Kaah buu kula hoos ordaya. War Kaah haddii guddoomiye laydinka siinaya anaga idinma
Way dheeraatay maad.
Waa kuusoo gaabinaya.
Ayaan la sugaa soo gaabinaya.
Ayaa la wala wataa. Marka waxaan aaminsanahay anigu mar kasta, ani waxaan aaminsanahay Garxajis mid buu kursiga ku kori karaa. Taana annaga Ciro hadduu tiisuna dhaafo 5 sano dambena Ciro inuu isa soo sharaxo siyaasadda kuma jirto, mana ku jirto, mana wacna. Reer baa dhiilin la galay. Inaga gobonimada laynagu yaqaanay, reerka Habar Jeclo iyagaan kala gurin, dhiilkooda ha loo celiyo, innagana dhiilkeena oo aynu kala qoranno haynoo soo celiyaan markeena, kadibna markaa dambe ha laga hadlo wixii ka dhacaya. Laakiin maxaan ku dhahaa, dhiil daan inaynu dhiilkaa, maxaan ku dhadaa, maanta qaadanay sidooda lagu siiyo oo aan inaguna keena dambe. Laakiin odaysa soo sharaxa Somaliland siyaasadeeda badanaa qofkaysa soo sharaxa dib uguma guuleysto. Daahir Riyaale oo markii hore ku yimi tacsi ayaa markii dambe sharaxo hal mar ku guuleystay. Maxaan ku dhahdaa, laakiin ragga kale jaanisa ma haystaa. Marka waxaan aaminsanahay inuu shantiisa ha dhamaysto, shanta dambena ragga u baahan ha u baneeyo, shanta xigtana cidda u baahan ha loo baneeyo. Annaga shanta dambe de waxa weeyaan annagu waanu 10-ka dambe sano waanu taaganahay. Marka waxaan leeyahay reerka Garxajisna, war cid kale noqon maysaa, is ilaaliya, qol walba ku haysataan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ayaala Col Jabiya kaa horeysin, Col Jabiya kaa soo horreeyey, Col Jabiya siinaya horta, markaa ayaala ku xigay sida Col Jabiyo.
Ilaa ma ayaa laygu horreysinaya, ayaa laygu horreysinaya.
Ayaala way Sultan, soo dhawaa ayaala.
Haa, war waan salaamaya. De wuxuu hawli baad wadaa, de waryaa adu baasha si fiican baad wadaa moogti, laakiin dadkan sulta waxaad wadaa ma fahmaya, waxaa meel laga soo celiya ma joogta, ma garatay? Baasha de adigu sidii caadiga ahayd berigii hore u waday ayaad weli wadaa, waan kula socdaa, waan ku daadaawadaa. Bahashana de waxa weeye intii hore wuxuu yara hagaagsaneed, imika waxa weeye meel laga soo qabta male, waa tusbax furtay. Marka dadkiina waxaad yara moodaa ilaa hadda moogti xijaab ayay ku dhegan yihiin oo weli waxi bay ku dhegan yihiin oo de waxaan reer ma dhiso. In maanta la idhaa Garxaji waa mid, maanta o dhan haddaad gurto haddaanu mid ahayn ka war soo ku iska daalimaysid. Dadku waxa mideeya mabaadida, fikirka, waxa muuqda ee cad. Reerkii dowladdu waa kala laba, reerku waa reer, dowladduna waa dowlad. Waxa weeya wixii dadku arkaan unbayna moogtahay wax ku qaadanaya. Marka waxa weeye de wax badan baad ka hadlaysa, waxaad sheegaysa horta anigu fikradaha waan kula qabaa, waa sax weeye, laakiin meesha imaka tusbix waa furtay. Waxaan arkayna Kulmiyo odayadii Ciise Muuse shalay hadlay, iyagoo guddoomiye magacaabay, gaar ahaan beesha Ciise Muuse kasoo jeeda oo tegaya xisbiga Kulmiye. Musharaxa lama sheegin, laakiin waa guddoomiye. Macnaheedu waxa weeyaan amba Ciro ha sharaxo.